لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli Suuratu Anfaal ayaan ku jirnaa. Waxay noogu soo dambaysay dagaalkii Beder, markii muslimiintii ay guulaysteen, qaxaab iyo qafaal ayay soo qaateen. Intaa ka bacdina waxaa laga tashtay sidii laga yeeli lahaa. Waxaa go'aan lagu gaaray in cardii xoolo laga qaato, laakiinse saa ma fiicnan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, laakiin iska cuna wixii aad khaniimaysateen, xalaal tayib ah waaye. Yaa ayuha alnabiyu, nebigaanow, qul ku dheh liman fii aydiikum, waxa gacmihiinna ku sugan oo min al asraa qafaalka ah, waxaa ku dhahdaa in yaclam illaahu, hadduu Ilaahay ogaan lahaa ama og yahay, fii quluubikum, quluubtiinna, khayran, khayr haddii uu ku og yahay, yu'tikum, wuxuu idin siinayaa, khayran, wax ka khayr badan, mimaa ukhida, wixii laga qaaday, minkum, xaggiina, wayakfir lakum, waana idiin dembi dhaafayaa. Wallaahu Ilaahayna ghafuurun, alla dembi dhaaf badan waaye, raxiimun, haddana naxariis badan subxaana wa tacaala. Dadka waxaa loo kala gadaayey sidii ay u kala sharaf badan yihiin una kala hanti haystaan. Waan soo tilmaannay Zaynab, ninkeeda Abulcaas baa ku jira dadkii la qafaalaye. Wax yar intay soo dirtay iyo silsiladeedii habeenkii arooskana ku soo dartay. Nebiga waa u celiyey sala allahu calayhi wasalam kadib markay muslimiinta u oggolaadeen una bandhigay. Ballanna wuxuu kaga qaaday inuu soo diri doono. Dib wuu soo diray oo magaalada Maka ayuu ka soo diroo Madiina loo soo diray Zaynab. Intaa kadibna wuxuu soo islaami doonaa muddo kadib. Welina nikaaxeedii ayaa markaa loo nikaaxeedii waxba looguma samayn. Riwaayadaha qaarkoodna waxay leeyihiin nikaax jadiid ah. Say noqotaba, ninka lagu magacaabo Cabbaas ibni Cabdilmutalib oo nebiga adeerkiis ah, dadkii la soo qabtay ayuu ku jiray asagana. Dadka la soo qabtay ayuu markaa ku jiray Cabbaas hadilina. Sidaa darteed baa rasuulku wuxuu tilmaamay sal alla calah wasalam inuu ka mid ahaa dadka la soo ikraahay, la soo qasbay. Si kastaba ha ahaatee looma tixgelinin. Sababtu waxay tahay dagaalkuu soo galay, wuu isfurtay, lacag ayuu iska furtay asaga iyo wiil kaloo walaalkii ahaa. Labadaba lacagtooduu bixiye. Marka qaaraa waxay dhaheen lacag badan baa nala ka qaaday, waxyaabo fara badan baan bixinay. Kuwaasuu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Yaa ayuha alnabiyu, nebigaanow, qul ku dheh liman fii aydiikum, cidda gacmihiina ku jira oo aad soo qabsateen oo min al asraa qafaalka ah, in yaclam illaahu, hadduu Ilaahay og yahay, fii quluubikum, quluubtiinna, khayran, khayr hadduu ku og yahay, iimaan iyo inaad iimaankii u qalantaan, inaad tihiin dad iimaankii qaadanaya, yu'tikum, alla wuxuu idin siinayaa, khayran, wax ka khayr badan, mimaa ukhida minkum, wixii laydinka qaaday. Hadda lacagaa laydinka qaaday, laakiin Ilaahay cilmi iyo iimaan raasiq ah iyo janno iyo waxyaaba badan buu idin siina. Amase mimaa ukhida minkum, wax ka khayr badanoo idinka wixii hadda aad bixiseen. Haddaad muslimnimada ku soo biirtaan ood Ilaahay rumaysaan, adduun fiican buu Ilaah idin siina, waa taajiraysaan, khayr badan baad helaysaan. Sidaa ku dheh. Wayakfir lakum, weliba Ilaah wuu idin dembi dhaafaya. Wallaahu Ilaahayna ghafuurun, waa alla dembi dhaaf badan, raxiimun, ee naxariis badan. Wain yuriiduu, hadday doonayaan, khiyaamataka, khiyaanadaada hadday khiyaano doonayaanna, faqad khaanu Allaaha, kuma horeeyaana horay u khiyaaneen Ilaahay, min qablu, horay, fa amkana, markaasuu makaniyey Ilaahay, minhum, xaggooda, gacantuu kuu soo geliyey. Hadda ka hor bayba horay Ilaahay u khiyaaneen.
Hadda ka hor bay isku dayeen inay qiyaamo sameeyaanoo wax qiyaamo ku cusub ma aha. Mar walbana qiyaamadaa waxay ku qaadayaan male. Wa in yuriidu, hadday doonahayaan, khiyaanataka, khiyaanadaada, faqad khaanuu Allaaha, Allay khiyaaneen, min qablu, horay. Waxay ka dheefeenna ma lehee. Fa amkana, Ilaahay wuu ku makansiiyey oo gacantuu kuu soo geliyey, minhum, xaggooda. Waa tii lasoo taxaabay. Wallaahu Ilaahayna caliimun, alla cilmi badan waaye, xakiimun ee fal fiican. Ina aladiina kuwii aamanuu, alla rumeeyey, wahaajaruu, hijrooday, wajaahaduu, dagaalamay, biamwaalihim, maalalkooda ku jihaaday, iyo wa anfusihim, nafafyaalkoodaba, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa, waa muhaajiriinta, iyo waaladiina kuwii aawow soo dumay oo soo dhoweeyey, waa reer Madiine, wa nasaruu, u hiiliyey oo u gargaaray, ulaa'ika kuwaasi bacduhum qaarkood awliyaa'u bacd, qaarka kaley xigta u yihiin. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo walam yuhaajiruu, aan soo hijroonin, maa lakum, idinma ahaanin, min walaayatihim, kuwa wilaayadooda, dhaxalkooda iyo maamulkoodii, xigtanimadooda, min shay-in, shayna idinkagama ahaanin. Way rumeeyeen, Ilaahay bay aamineen, laakiin ma soo hijroonin. Kuwaasi wax walaayo ah iyo dhaxal ah iyo xigto idinkama dhaxayso xataa yuhaajiruu, ilaa ay soo hijroonayaan. Waayo hijraa laysku dhaxlaa, hijraa laysku dhaxlayaa. Wa in istansaruukum, haddayse idin hiil weydiistaan oy idin gargaar weydiistaan, fiddiini, diinka gudihiisa, facalaykum annasru, gorkiina hiila ahaatay, u hiiliyo, u nasriyo, u kaalmeeya, ilaa calaa qowmin, qoom dushooda maahana, baynakum, adinka baynkiinnii, wa baynahum, baynkooda, miihaaqun, ballan uu yahay, kuwaa ha uga hiilinina. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna, waxaad camal qabanaysaan, basiirun, alla arkaya waaye. Aayaddu waxay tilmaamaysaa muhaajiriin iyo ansaar iyo sida Ilaahay u ammaanaya labadooda dad walaalaa inay yihiin. Ninka muhaajirka ah ninka ansaariga way isdhaxlaayaan, hijraa laysku dhaxlayaa. Walaalka haddii uu mu'min yahay haddana uusan soo hijroonin, malaha dhaxalkaaga. Macnaha saasaa loola jeedaa. Rasuulkuna markuu magaalada Madiine tegey, camallada ugu waaweyn ee uu qabtay waxaa ugu horreeyey walaalaynta, inuu dadka walaaleeyey. Qof kastoo muhaajir ah oo Maka ka yimid, qof ansaariya lala walaaleeyey. Qaarkood baa yidhi beerahan mid qaado, qaarkood baa labadan naag mid aan kuu fure ka kala guurso. Waxay ahaayeen dad Ilaahay subxaana wa tacaala dartii ku walaaloobay, ayagaa markaa isdhexli jiray. Sidaa darteed baa la leeyahay in allaala intii iimaan laga helay oo aan soo hijroonin, xataa hadday dad idinla dhashay ay yihiin, walaayadiina wax ay ku leeyihiin ma jiro. Laakiin waa mu'miniina hadday qolagaa la dagaalamaan oo ay idin dhahaan kaalaya noo hiiliyo, noo gargaara, diinka ugu gargaara. Laakiin dadkay la dagaalamayaan ee gaalada ah, haddii ballan dagaal la'aan idinka dhexayso, diido, ha u hiilinina. Mar walba ballantaa ka weyn wax walba. Diinta Islaamku meesha ay hagaajinaysa iyo waxyaabaha ay ilaalinayso, xataa gaaladii idinka ballanta aad lahaydeen, dad mu'miniina ha uga hiilinina, yuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ina aladiina kuwii aamanuu, alla rumeeyey, oo wahaajaruu, soo hijrooday, oo wajaahaduu, diriray oo dagaalamay, biamwaalihim, maalalkooda ku dagaalamay, iyo wa anfusihim, nafafyaalkooda, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa kula dagaalamay, iyo waaladiina kuwii aawow soo dhoweeyoo soo dumay, wanasaruu, u hiiliyey oo u gargaaray, ulaa'ika kuwaasi bacduhum qaarkood awliyaa'u bacd, qaarka kaley xigta yihiinoo kuwaasaa markaa isdhexlahaya. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey walam yuhaajiruu, aan soo hijroonin, way rumeeyeen laakiin ma soo hijroonin, dhaxal iskuma lihidiin kuwa, wax wilaayii xigtaan ma jiro. Maa lakum, idinma ahaanin, min walaayatihim, kuwa walaayadoodii, xigtanimadooda iyo welinimadooda, min shay-in, shayna, xataa yuhaajiruu, ilaa ay soo hijroodaan. Walaayada iyo dhaxalka iyo maamulku wuxuu imaanayaa hijro. Wain istansaruukum, hadday iimaan yeesheen oo ay Rabbi rumeeyeen, aysan soo hijroonin, dhaxalkii walaayadii loo diiday, hadday idin gargaar weydiistaan, wain istansaruukum.
Hadday nasri iyo gacan iyo hiilo idinka dalbaan fiddiini, diinka gudihiisoo qolo gaalay ishaayaan, fa calaykum annasru, dushiina nasriga ahaaday, waad u hiilin kartaan oo u hiiliya, ilaa laakiin calaa qowmin, qoom dushii ha uga hiilinina, ilaa calaa qowmin, qoom korkooda maahane oo gaalo ahoo baynakum adinka mu'miniinta muhaajiriinta baynkiina iyo wa baynahum, kuwaa baynkooday muslimiintu la dagaalamayaan, miithaaqun, ballan ay tahay maahane, kuwaasi gacanta ka reebta, ha uga hiilinina. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna, waxaad camal qabanaysaan, basiirun, alla arkaya waaye. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobayna, bacduhum qaarkood awliyaa'u bacd, gaalna way isleeyihiin, gaalna waa xigto way isleeyihiin ayaga. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyey, bacduhum gobolkood awliyaa'u bacd, qaarka kaley awliya u yihiin. Ilaa tafcaluuhu, haddaydan samaynin mu'miniinay waxaa laydin amrahayo oo waxaa Ilaahay idin faraya haddaad samayn weysaan, takun fitnatun, fitna ahaanaysa, fil ardi, arlada dhexdeedii, wa fasaadun kabiirun, fasaad aad iyo aad u weyn. Alla waa idin hagaya, axkaam buu idin farayaa, wax buu idinka reeba, wax buu sameeya idin leeyahay. Haddaad samayn weysaan waxa Alla idiin diray, haddaad Ilaahay aqbali weysaan wuxuu idinka diiday ka haritaankiisa, ilaa tafcaluuhu, haddaydaan falin arrinta iyo waxaa laydin amraya, takun, waxaa ahaanaya, fitnatun, fitno, fil ardi, arlada dhexdeeda. Waa sida maanta taagan, markii kitaabkii Alla laga leexday, markii axkaamtii Ilaahay loo hoggaansami waayey, markii wixii naloo jeexayay jidkii aan dhinac marnay, yaa arladii fitno noqotay iyo wa fasaadun kabiirun, fasaad kabiir ah oo weyn. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyey oo gaaloobay, bacduhum qaarkood awliyaa'u bacd, qaarka kaley xigta iyo saaxiibiyo weli u yihiin. Ilaa tafcaluuhu, haddaydaan falin muslimiinay arrinta waxaa laydin amraya haddaad samayn weysaan, takun, waxaa ahaanaysa, fitnatun, fitno ayaa fil ardi, arlada dhexdeeda ahaan, wa fasaadun iyo fasaad kabiirun oo weyn. Waaladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, wahaajaruu, haddana hijrooday, wajaahaduu dagaalamay, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ku dagaalamay, iyo waaladiina kuwii aawow soo dumay oo soo dhoweeyey, wanasaruu una hiiliyo u gargaaray, ulaa'ika hum almu'minuuna xaqan. Mu'miniin dhab waa kuwa, mu'miniin dhab ah waa kuwaasaa. Mu'min mu'min lugooya maanta jooga, mu'min mu'min dhibkiisa ka shaqeeya maanta jooga, qof muslimnimo sheeganayo qof islaam ku taagan baa jooga. Ilaahay wuxuu leeyahay mu'miniin dhab ah oo run ah waa kuwa inta Ilaahay rumeeyey soo hijroodoo xoolahoodii, maalkoodii, ubadkoodii Alla dartii uga soo tegey, dagaalamay oo Ilaahay jidkii ku dagaalamo, qabiil aan aqoonin, iyo in allaala intii soo dhowaysoo u helisoo u gargaartay, guryahay uga baxeen, xaasaskii rabeen inay isu furaan, mid kasta ka kale walaal dhab ahoo xaqa ayuu u arkay. Ulaa'ika hum almu'minuuna, kuwa unbaa mu'miniin ah xaqan oo dhab ah, mu'min run ah kuwa waayaguu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, ku dharagsan oo walaalkii baahan ku farxahaya, ku murugaysan oo kii murugta aan haysan faraxsan. Wax noocaasa iimaanna waa laisla leeyahay, iimaan baa la sheegana, mu'minnimaa la sheegana, ma aha mu'min ha la ahaada, laakiin mu'min xaq ah oo run ah oo dhab ah kuwan waayaguu dhaa Ilah subxaana wa tacaala. Waaladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, wahaajaruu soo hijrooday, wajaahaduu dagaalamay, fii sabiili illaahi bay ku dagaalameen, naftooda qayaar qayaar uma bixin, jid allay ku bixiyeen. Waaladiina iyo kuwii aawow soo dumay, aawow soo dhoweeyey oo wanasaruu u gargaaray, ulaa'ika kuwaasi hum almu'minuuna, ayaguunbaa mu'miniin ah xaqan oo dhab ah. Mu'min dhab ah oo sugan waa kuwa. Maxay leeyihiin? Lahum makfiratun, dembi dhaaf bay leeyihiin. Inkastoo mu'miniin qaladaada ka dhici kara, Alla waa ka tirtira waana ka saamaxa, iyo wa risqun, risqi kariimun ee wanaagsanoo janno ah, risqi janneed ayaa markaa la siinayaa. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey min bacdu, markaa kadib, wahaajaruu soo hijrooday oo wajaahaduu dagaalamay, macakum micigiina idinla dagaal galay, fa ulaa'ika kuwaasi minkum idinkay idinka mid yihiin.
Waa mu'miniin xaq ah. Wa ulul arxaami, arxaam dadka u saaxiibka ah, bacduhum qaarkood ayaa awlaa kaga dhow bibacdin qaarka kale fii kitaabi illaahi, Ilaahay kitaabkiisa waa dhaxalka.
dhalasho iyo rixim, kagana habboon
Ina Allaha Ilaahay bikulli shayin, shay kasta dhammaantii, caliimun, alla ku cilmi badan waaye subxaanahu wa tacaala. Aayaddan waxay nasaqaysaa aayaddii hore qaybta dhaxalka hijrada laysku dhexlaayay. Markii hore saasay ahayd muslimnimada xaqiiqda walaaltinimada aan kala go'in ee walaaltinimada islaamka taha la baraayay. Wiilkaa soo baxay ee Maka ka yimid, wiilkaa Madiine jooga, meeshuu doonaba ha ka yimaadee, ayaa la dhexal siiyey. Walaaltinimo dhab baa la tusiyey, qabyaalaysiya qalbigooda laga hufay, wax kastoo dhiba qalbigoodii laga tirtiray. Waxaa la tusaaleeyey yaa walaal kuu ah, man ilwalaa waman ilbara, yaa la xiriiriyaa yaana la gooyaa, yaa la nacaa yaana la jeclaadaa. Faajir iyo faajirad maaskula nuugto caloolhooda kaa la soo baxday oo diin aan shaqo ku lahayn inaysan shaqo aadan isku lahayn, laakiin qofka meesha geeska ka yimid sidaa darteed Ilaahay aaminay, Rabbi rumeeyey, khayrkii wanaagga ku socdaa, kula tawxiidsanaya, kula sujuudaya, kula tasbiixsanaya, walaalkaa dhaba inuu yahay, taasaa la baray. Waxaa la baray saxaabada mar allaala markay meesha tageen si xaalku yahay, yaa ku xiga yaanan ku xigin, yaa ku jecel yaana ku neceb, yaad xidhiirisaa yaadna goysaa. Xaaladdaa mar allaala markii la tusaaleeyey si fiican ay u barteen, walaaltinimada dhabkaa la ogaaday, ayaa Ilaahay ka nasaqay subxaanahu wa tacaala. Hadda wixii ka dambeeya dhalashaa laysku dhexlayaa, ilaa laba qofood oo laba diin kala wadata maahane. Hadday laba diin kala wataan isdhaxli maayaan. Hijradii laysku dhexlaayay waa la nasaqay, muhaajiri ansaar baa isdhexlaayay waa la nasaqay. Waxaa saacaddan wixii ka dambeeyey aayaddani dambe ay soo degtay la tilmaamayaa waxa laysku dhexlaya rixim inuu yahay, arxaam inay tahay, dhalasho iyo xigta inay markaa tahay. Waaladiina kuwii aamanuu, Ilaahay rumeeyey, min bacdi markaa kadib oo wahaajaruu soo hijrooday, wajaahaduu dagaalamay, macakum idinka la jirkiina, fa ulaa'ika minkum idinkay idinka mid yihiin. Ilaa marka hore maxaa la soo yidhi? Waaladiina aamanuu walam yuhaajiruu maa lakum min walaayatihim min shay, wilaayadoodii dhaxalkooda waxba kuma lihidin. Laakiin hadday intay rumeeyaan soo hijroodaan micigiina ay dagaalamaan, idinkay idinka mid yihiin oo waa mu'miniin, dhaxalse ma jiro. Yaa isdhaxlahaya? Wa ulul arxaami, rixim iyo qaraabo dadka u saaxiib ah, walaal iyo hooyo iyo waalid iyo ilmo la dhalay iyo saasaa markaa laysku dhaxlaa, sida aan soo marnayba. Yuusiikum allahu fii awlaadikum lildakari mithlu xadi alunhayayn, fain kuna nisaa fowqa itnatayni falahunna thulutha ma taraka, wain kaanat waaxidatan falaha nisf, waliabawayhi likulli waaxidin minhum assudus. Xaaladda noocaasaa markaa laysku dhaxlayaa. Wa ulul arxaami, arxaamta kuwa u saaxiibka ah,
dhalasho iyo rixim kuwa u saaxiibka ah,
ee kuwa noocaa ah ayaa bacduhum qaarkood ayaa awlaa kaga dhow oo kaga habboonoo kaga awliyeysan bibacdin qaarka kale fii kitaabi illaahi, Ilaahay kitaabkiisa. Ilaahay kitaabkiisa, fii kitaabi illaahi dhaxalkaa loola jeedaayo, dadkaasaa markaa isdhaxlaaya. Ina Allaha Ilaahayna bikulli shayin, shay kasta dhammaantii, caliimun, alla ku cilmi badan waaye subxaana wa tacaala. Idan aayaddii qaybtii hore markaa waa la nasaqay oo walaaltinimadii hijrada iyo soo dhoweynta iyo laysku dhexlaayey. Waxaa hadda wixii ka dambeeya dadka isludiinkii ahludiinka noqday walaalo ayay yihiin, way iska mid yihiin, laakiin xagga hantida iyo xoolaha waxaa dhaxlaya waa wax allaala wixii dhalasho ah, haddaysan isku diin noqonin. Macnaha hadday isku diin noqdaan, hadday kala diin noqdaanna isdhaxli maayaan. Aabba hadduu gaal yahay, adigana mu'min aad tahay, markaa dhaxal buu jiro. Yaa ayuha alnabiyu, nebigaanu, qul dheh liman fii aydiikum, cidda gacmihiina ku sugan oo min alasra qafaalka ah oo ku haya hantibaana laka qaatay, in yaclam illaahu, hadduu Ilaahay og yahay, fii Quluubikum, quluubtiinna, khayran, khayr iyo iimaan uu ku og yahay, yu'tikum, wuxuu idin siinayaa, khayran, wax ka khayr badan oo ka fiicanoo iimaan ah ama xoolo badan ah xataa, mimaa ukhida, wixii la qaaday, minkum, xaggiinoo laga qaaday, wayakfir lakum, waana idin dembi dhaafayaa. Wallaahu ilaahayna ghafuurun, waa alla dembi dhaaf badan, raxiimun ee naxariis badan. Wain yuriiduu, hadday dooneen, khiyaanataka, khiyaanadaaday doonayaan, faqad khaanu Allaha, allay u khiyaameenba, min qablu, horay, oo diinkiisii la soo dagaalameen. Fa amkana, Ilaahay wuu kuu suurageliyey, gacantuuna kuu geliyey, wuu ku makansiiyey, minhum, xaggooda. Wallaahu ilaahayna caliimun, alla cilmi badan waaye, xakiimun oo fal fiicanoo khiyaano waxay ku qaadayaan male. Ina aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, wahaajaruu, hijrooday, wajaahaduu, dagaalamay, biamwaalihim, maalalkooda ku dagaalamay, iyo wa anfusihim, nafafyaalkooda, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, iyo waaladiina, kuwii, aawow, soo dumoo soo dhoweeyey, wanasaruu, u hiiliyo u gargaaray, ulaa'ika, kuwaasi, bacduhum, qaarkood, awliyaa'u bacd, qaarka kale awliye xigta u yihiin. Waaladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, walam yuhaajiruu, oo aan soo hijrooninna, maa lakum, muslimiinta muhaajiriinta idinma ahaanin, min walaayatihim, kuwa walaayadoodii, xigtadoodii, maamulkoodii, dhaxalkooda, min shayin, shay idinkagama sugnaanin, xataa yuhaajiruu, ilaa ay soo hijroodaan. Wain istansaruukum, haddayse idin hiilo iyo gargaar weydiistaan, fi ddiini, diinka ay idinkugu gargaar weydiistaan, facalaykum, dushiina waxaa ahaaday, annasru, hiilo iyo gargaar, ilaa calaa qowmin, qoom dushii maahane, baynakum, adinka baynkiinni, wa baynahum, qoomkaa gaaladay dagaalka kula jiraan baynkooda, miihaaqun, ballan ay idin dhex taalo. Wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluuna, waxaad camal qabanaysaan, basiirun, alla arkaya waaye. Waaladiina, kuwii, kafaruu, kufriyey, bacduhum, qaarkood, awliyaa'u bacd, qaarka kaley awliye xigta u yihiin. Ilaa tafcaluuhu, haddaydan saa samayn oo aadan falin muslimiinay, takun fitnatun, fitna ahaanaysa, fi lardi, arlada dhexdeeda, wa fasaadun, iyo fasaad, kabiirun ee weyn. Waaladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, wahaajaruu, hijrooday, wajaahaduu, dagaalamay, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ku dagaalamay, iyo waaladiina, kuwii, aawow, soo dumoo soo dhoweeyey, wanasaruu, una hiliyey, u gargaaro, gacan taageera u fidiyey, ulaa'ika, kuwaasi, hum ayagu almu'minuuna, mu'miniin waaye, xaqan oo dhab ah. Lahum, waxay leeyihiin, makfiratun, dembi dhaaf, wa risqun, iyo risqi, kariimun ee wanaagsan. Waaladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, min bacdu, markaa kadib, wahaajaruu, soo hijrooday, wajaahaduu, dagaalamay, macakum, idinka micigiina idinla jihaad galay, fa ulaa'ika, kuwaasi, minkum, idinkay idinka mid yihiin. Wa ulul arxaami, dadka dhalashada iyo raximka u saaxiibka ahna, bacduhum, qaarkood, awlaa waaye kuwii kaga dhow oo kaga habboonaasho badan, bibacdin, qaarka kale, fii kitaabi illaahi, Ilaahay kitaabkiisa dhexdii waa dhaxalka. Ina Allaha, Ilaahayna, bikulli shayin, shay kasta, caliimun, alla ku cilmi badan buu ahaaday subxaanahu wa tacaala. Baraa'atun min Allahi wa rasuulihi. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.